Socotaan, anu waxaan ahay guddoomiyaha guddiga garsoorka iyo cadaaladda iyo arrimaha diinta. Arrinta saaka halkan ka dhacday ee wasiirka ku dhacday ayaan kelmad ka odhan doonaa, ka bacdina ra'yigayga ku saabsan dhowr qodob oo halkan laftoodu baarlamanka gudihiisa ayaan daqiiqada ama 2 daqiiqo kusoo koobi doonaa. Sidaad la socotaan intiina badan, wasiirku saaka wuu yimi 9-kii barkii, intaan 10-kii subaxnimo la gaarin buu yimi. Halkan buu inala joogu, inala fadhiyey. Gooray 10-kii barkii meelaha tahay saacaddu ayuu yidhi, "Waxaan ka soo yaro noqonayaa madaxtooyada ayaan ka soo yaro noqonayaa." Markii guddoonku soo galeen in la isweydiiyun bay ahayd, ma soo socdaa? Haa un bay arrintu ahayd, laakiin waxaad mooddaa cadho taagnayd iyo laablakac fara badan oo taagnaa in lagula booday. Arrintii ku saabsanayd inuu halkan ka hor wasiirku ka yidhi waa dhaga fududaateen, arrintaasaa laga yaabaa dee in laga raacay oo wasiirku noqday sakaaladii budka la kulantay, in halkaa laga raacay baa laga yaabaa. Waxaan odhan lahaa xildhibaanada, wasiirku intii iminka uu jiray baarlamanku laba goor buu guddiga u yimi, laba goor buu nala fadhiistay. Waa wasiir shaqo wanaagsan, wax anagu cabashaa kama anaan soo gudbin. Markii qoraalka loo diray, xogayuhu ay u direen, toos buu u yimi, wuu inala joogay. Halkaa waxba may qaldaneen. Waxaad moodaa uun arrin cadho hore ka kacday in wasiirka lagula booday. Waxaanu codsanaynaa guddi ahaan wasiirka in arrintaa laga raaligeliyo, isagoo soo fadhiistay oo yimi oo ballantii ku yimi, haddana in la saaray oo golaha laga saaray isagoo xildhibaana, in arrintaa laga raaligeliyo. Waxaa ogaataan arrintaa, dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta xildhibaan, anigu wasiirka ma difaacayo oo wasiirkaanu difaacu ma ihi, ee guddi ahaan waxa nagu aadan baan idiin sheegaya. Wasiirku difaac isagaa isugu filan, wasiirka ma difaacayo. Qodobka meesha ku jira een raba inaan idinkala hadla waxa weeyaan laxda wasiir.
Xildhibaan.
Fadhiis, fadhiisto.
Maya, xildhibaan, ka
Anigu waxaan ra'yigayga guddi ahaan ma dhiibayna, wasiirka difaac ma difaacanayo.
Guddoonka ka joojin karaa.
Arrinta kale aan doonaya inaan iftiimiyo, dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta xildhibaanayaal, arrintu maaha difaac iyo isdifaac maaha. Annagu guddiga cadaaladdaanu nahay, waxaanu idiin sheegaynaa waxaanu ognahay baanu idiin sheegaynaa. Waxa ogtihiin idinkaa sheegi doona. Sidaa weeyaan arrintu. Cadhada iyo caatifadda, golo waa golo baarlaman, cadaalad baa yuu ku salaysan yahay iyo qodobo iyo wax lagu heshiiyey. Ha ka qaadina xurmada iyo, maxaan ku dhaha, sharaftiiyo karaamada golaha ha ka qaadina. Degdegu wax wanaagsan maaha, caradana wax wanaagsan maaha. Arrinta meesha ku jirtaan rabaa inaan idinku baraarujiya waxa weeyaan, 9-ka subaxnimo ayaa saacadda inoogu qoran golahayna in la yimaado. Waxaa la yimaadaa 12-ka duhurnimaa la yimaadaa. U fiirsada arrintaa. Guddoonku way joogaan, 9-ka subaxnimo way fadhiyeen, guddoon ma maqna. Cidda maqani waa baarlamanka. Arrintaa waa in wax laga qabtaa, maadaama maanta cadho iyo arrin laga hadlayo. Cadhada waa in halkaa loola kacayo, meel kale ha ula kicina. Qodobka kale meesha ku jiraan raba inaan idinku baraarujiya waxa weeyaan, maamaadan idin soo wada, laakiin waan idin dibdhigayaa. Inta badan maahmaha meelo kale u kacan, laakiin maahmaadu maanta idinka idinku socotaa golaha, waana raalli ka ahaataan insha Allah. Arrinta aan rabay inaan kelmad idinka idhaahdo oo hawshan ku saabsan intaan hadalka ka bixin, wasiirka in guddigiisa cadaaladii garsoorka loo daayo oo loo yeedho, hadduu goluhu doonayana in la ballansado oo halkan la soo joojiyo oo idinku waxay rabtaan aa weydiisaan, laakiin wasiirka in loo daayo guddigiisa. Arrintaasina waa arrintan kaga baxay. Waxaa ogaataan oo maamada idiin soo hormarinaysa, waqtiga ku dhammaadeen, maamada idiin soo daynaya way kooban tahay, daqiiqad barkeed wey.
Ali, ajendaha ku soo koob xildhibaan, ajendaha ku soo koob markaan.
Way waa idiin dibdhigayaa taa, markaan idinka dhigaya insha Allah. Aad baa umahadsantihi.
Xildhibaan Jaamac.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.